Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxauna madaxweynaha kormeeray xarunta tirakoobka ciidanka qalabka sida oo lagu soo gabagabeeyey howlihii la xiriiray ururinta xogta iyo diyaarinta diiwaanka ciidanka. Madaxweyne Farmaajo oo ay wehelinayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga ayaa indhi-indheeyey galka lagu aruurinayo xogta askari walba oo ka diiwaangashan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda tirakoobka ciidamada ka dhageystay saraakiil ka tirsan guddiga tirakoobka ciidamada qalabka sida.
Loo gudbay markii, Excellency, amarada madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha kadib, wejiga labaad loo gudbay Sebtembar 2019-kii. Wejiga labaad, Excellency, wuxuu u qaybsanaa: askarigii lacagta loogu tuuray akoonka ma joogaa meeshiisa, inuu meeshiisa xaadir ku yahay, ma shaqaynayaa? Hoggaankii iyo maamulkii habraaca loo sameeyey ma fulinaya habraacii loogu talagalay oo shaqadii loogu talagalay ma sameeyey?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa madaxweynaha ugu warmay wadadii dheereed ee loo soo maray guulaha laga soo hoohiyey tirakoobka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Waxaa kaloo fursad u heli doontaa in kombyuutar xafiiskaada lagu keeno oo aad fiirisid meeqaa mushaar bishaan loo dalbay, meeqaa fakad ah, dallacsiinta lagaa soo codsan doono. Hadda kadib warqada ma lagu keeni doono. Systemka kowaa laga soo bilaaba, online lagu keenaa, waa fiirinaya shaqaalahada, waa fiirinayan, then go'aana ka gaare based on documentationka, haddii Ilaah yidhahdo, meesha hadda ay marayso. Waxaan u baahannaha laakiin inaan dhammaystirno. Maalintii adiga madaxweynenimada lagu doortay mushaarna lama bixinayn, haddii la bixinayana bacaa lagu soo qaadayo. Hadda maanta halkaanaan joognaa, laakiin waxaa la rabaa qof walboo dowladda ka shaqaysa inay aqbasho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay dib u habeynta ciidanka qalabka sida oo aas-aas u ah dowladnimada dalkeena iyo in guul deg deg ah laga gaaro dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Iyo guddiga halkan ku yaala iyo oo dee ay ku jiraan wasaaradaha kala qeybaha qeybeeda kala duwan iyo dhalinyarada halkan fadhida oo runtii subax walba isku howla sidii ay dib habeyntan ay u noqon lahayd mid guulah, successful ah. Runtii aad baan kulligiin idinkugu hambalyanaya, aan idinkugu mahad celinayaa. Anigu runtii waxaan ogaaday in ciidamadu aysan file lahayn markii aan tegay wasaaradda gaashaandhigga. Markii aan iri taliyaashii ciidanka hogaaminaya feelashiina ii keena, aysan feelo lahayn. Waan iri askarta ka shaqeysa xafiiska personaalka ama xafiiska ciidanka, taliyahii joogay feelkaaga ii keen, uusan feel lahayn. Yaa waxay caddaatay in loo baahan yahay dib habeyntan iyo reformkan oo deg deg in loo sameeyo. Marka runtii aad iyo aad yaan ra-isul wasaaraha uga mahad celinayaa siduu isugu xilsaaray uu guddigan u sameeyey. Haddana aad sheegeysaan tirada ciidanka in uu ku dhow yahay dhammaad tirakoobkooda.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.